13 sannadood baa jiiddaa dagaal ka soconay. Kow nin la yidhaaho hebel la yidhaahaa kuma hadhin. Cadow baa laayey. Kuwii ugu dambeeyey hadday dhinteen. Waxa aanu leenaho Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada gaalkan maray aanu u sheegaynaa naf iyo maal midna inaanaan la hadhay mar haddaan ragba noo hadhin. Way naga go'an tahay.
Waa kuwii mashruuca soo qaatay wakaa. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn, eg, wuxuu haddaanay makhraati lahayn waa wixiina Kaahin soo diray. Faarax Cabdillahi sheeganaysaa waa kii. Bal waxaa la isugu sheekaynaye horta inay dagaalka iyagu qaadeen waa kuwa caddeeyey oo duulimaadka lahaayeen, dad guryahoodii tageen, afkooday ka sheegayaan. Anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Anigu ma ku sheegayo, camaladiinu yaana idin sheegin. Qofka munaafaqa munaafaqadda wadaana isagaa aakhir u dhinta, aakhir isagay dishaa. Wuxuu duduucaba, wuxuu duduucaba, wuxuu duduucaba, wuxuu geringeriya sidii foostaba, aakhir isagaa dhabarka Ilaahay ka saara, dabeetna kama kacdo. Bahasha Ilaahay baa daalacanaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa, wanagaa soo ogaanay. Eeg, wax la qarin karaa ma jiro. Waxa weeyaan meeshan anigu ma arko ummad wax ka maqan yihiin, ummad baaba'aysaan arkaa oo Habar Jecla la yaabo. Wax allaale wax ka maqan. Waxaan la odhan jiray, war dagaalkan idinku dambaynaya. Waxay odhan jireen qaranka, qaranka ma qaranka, ma hooyadood baa leh, ma ayeeyadood baa leh? Gebigeediiba SSB iyo G36 buu ku dambeeyey. Mee qaranka la sheegaya? Baastana daara iyo inantiisu gaari 300,000 ayay London ku wadataa. Anna guryahaygii baa la gubaya. Miyaanay stupid ahayn? Stupidnimo. Markaa waxaan niman yahow la wadaa waa mashruuc dagaal aan laysu gurmanayn. Waayo jilib yaroo, wallaahi inaanan been idiin sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, jilib yaroo Axmed Faarax la yidhaahdo iyo ereyada ka dagaalamay Solomadow may joogin markii caadi dhulbahanta dowladda iyo hubka iyo wax walba haystay. Ereyada iminka 300 oo inan oo Axmed Faarax ayaa belisaa u fadhii jiray. Been idiin sheegi maayo oo looga qulqulay Qurulugud. Ma been baynu isu sheegnaa mise run? Ma been baynu weli la wareegnaa mise run? Waayo dulmi baa iminka ku socotaa. Tiknika baan wadanayo, ciidamadii SSB iyo ciidamadii qaranka iyo waxaan isku jiraa waa maxay? Isku bariis iyo baastadan isku federationkana waa maxay? Qaran baynu ka hadlaynay, waa maxay federationkan macal baastadaa? Been baa Ilaahay u sheegteen. 33kii sannadoodna waa soo dhammaadeen. Waxaan kaloo arkayay guddoomiyaha magaalada Hargeysa ololaha Kulmiye. Bal hadda ilmaadeeryaalow dhegeysta, ololaha Kulmiye dad baa Xamar lagu eedeeyaay. Waa ninkii golaha guurtida ee sare ee Xamar u cararayay, waa nin Araba, isagoo leh haddii aniga golahan gurigan sare lay daarto guddoomiyaheeda, anigoo wada waqooyi ayaan idiin keenaya. Imikana wuxuu ka ololeynayaa Hargeysa oo waa Kulmiye. Bal isagoo shalay iyo maanta aan idin kala saaro, ila waxba ma maqlaysaane, waxba ummad yahay.
Reer Somaliland.
Eeg, beenta iyo bropagandaha la masaarifsanaan idiin barayaa. Eeg, dadkaagii baa lagugu diraya, Soomaali baa lagugu diraya, Kulmiyaana ah Soomaali weyn, ma garanaysaa? Imika waa kan isagoo ololeynaya.
Huwan ma hayd huwan. Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuurigayna taageera, waynu la dabaaldegaynaa inaga. Kamala Harris huwan ma hayd huwan. Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuurigayna taageera, waynu la dabaaldegaynaa inaga. Kamala Harris huwan ma hayd huwan.
Isagoo Xamarana inoo saaro.
Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuurigayna taageera, waynu la dabaaldegaynaa inaga.
U dhaafayaa.
Markaas waa marka
Kamala Harris huwan ma
Bal hadda dhegayste, isagoo Xamar ka hadlayana idin sheego.
Haddii aan ku fadhiisto, haddaan kursigaa ku fadhiisto, anaa Somaliland baan keenaya qarankii Somaliland dib soo celinaya. Taasaa badana. Anigu nin reer waqooyi aan ahay. Kursigaa haddii aan ku fadhiisto, Kursigaa ku fadhiisto anaa Somaliland baan keenaya qarankii Somaliland dib u soo celinaya. Taasaa ballana. Anigu nin reer waqooyi aan ahay.
Oo Kulmiye aye su'aalu celidi waa su'aal jawaab leh. Maxaa Ciro lagu eedeeyaa miskiinkan haddaba? Marka Kulmiye waa guddoomiyaha Maroodi Jeex Hargeysa uga ololeynaya yaa reexamara. Markaa miyaanana bixi ciyaal reexamar ahayn? Yaa ciyaalo weero miyaanu ahayn? Korandhaqle miyaanu ciyaalo weero isu bedelin kuwa telefoonada la carara? Bal waxaynu isugu sheekaynayna, horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Meeshu waa aalad. Hadda wakina, hadda wakina Soomaaliya waa yahay. Wax kastaa qarisan halkaasay keenayaan, iyagoo la ordaya, iyagoo la ordaya ayay keenayaan. Marka ayaa Xamar ku socda? Markaa aan isweydiinay, ma Korandhaqlaa ku socda kowdhe mise Ciraa ku socda? Waa su'aal waynu garnaqaynaa inagu dee. Ninkii yidhi haddaan kursigaa ku fadhiisto anaa keenaya Somaliland oo layga yaqaana, Sami Yuusuf anaa layga yaqaana, ninkii lahaa yaa muxuu maanta ku hadlaya? Trump baynu nahay buu kule, imkana labu kala saaraya Maraykana. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya niman yow, horta halkaasay sheekadu maraysaa. Sheekadu halkaasay niman yow maraysaa. Islaamka ahay halka inala maraysaa waa halkaa. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay idiin sheegaya, ninkaa Korandhaqle waad aragtaan, waa ninkaa idin rogay ee idin baabi'iyey. 4 cashaano u hadhay. Waa ninkaa idin baabi'iyey ee aad aragtaan. Haddii aad rajo sugaysaan ee ummadda maatada ah sidaa ugaga cabaadinaya, haddaad intaad indha tirtaan qabyaalad waxaa ku doorataan, laba dooran maayo waan arkaaye, laba dooran maayo waan arkaaye. Yaanu xadin oo nacnac idinla soo daray balaambiy weynu idin yaalla. Waxaas oo dhanna midba wuxuu yidhi, nin Dhulbaantaaba wuxuu yidhi, dowladdii dhammayd waxay isugu soo ururtay eelaan la odhan jiray Qurulugud. Waan qosl yaa Qurulugud hadda haadii ba iskaga tagtay markay ku gaajootay. Marka waxaas oo rogmad ka dhacay Galgal iyo Gocondhaal iyo ereyadeeda, waxay ahayd inuu yidhahdo waddanku wuxuu ku jiraa uuro. Nin ka munaafaqsan hooya may dhalin. Midda kale wuxuu ku ololeynayay reerka qabiilka, xusbi qabiila miyaad aragtay? Tallaabaduu qaadaba isagii baa la soo saaray. Dumarkiioo muusaw isqaawiya ismudxiya o walxawla walaa quwata illaa billah. Khayriyadda isugu soo karana gabadh walayba googarada tuur isqaawiya ashaara cale. Inaa lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Maalkaasi Garxajis la gaadhi ma hayno anugu korano ya. Marka waxa weeye malaag cuyub u bedel, bal cuyubna isku daydee, cuyubtii aad ka hadlaysay dee belgeli in lagaa yeelo. Dhagax baa lagugu dilayaa, wallahi dhagax yaa lagaaga saaraya, rasaas ba lagu qaadan maayo. Midda kale waxaan arkayey iyadiyo waxaan kaloo arkayey oo aan daawanayay oo aan u fiirsanna dee yacni waxa ay ka wadaan ee gawaadhidii dowladda iyo wixii oo taarikadii laga bedelayo, shacab ahaan loo bedelayo, waxaasoo dhan waa la daawanaya. Ciddii qaadata iyo meeshay la gasho iyo hantideedoo dhanna waa lala wareegayaa. Ogaada, ya waa lala wareegayaa, ogaada. Ya Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo aan idinka ilaawo dee Burco mooye saaka iyoba mala waa maalmihii ugu dambeeyeyo. Maanta waa 8 8 ku dareeristeeda marka laga reebo 4 cashaa hadhay. Ya markaa nimankani shaqo ay yaqaaniin ma jirto. Shaqada keliya ay yaqaaniin dad la isku diro, qabiyaalad iyo been brobagande. Wixii uu isagu samaynaya xumaan ahaaba adiga dhakada lagaa saaraya. Maalmo dhito wuxuu lahaa hadda isagaa saxeexay nabadgelyada Gacan Libaax, gacantiisa ku saxeexa, isagaa odayaasha diray. Been idiin sheegi maayo. Meeshanna markaad imika Dhulbaanta waanu noo warramayne, meeshanna ciidankaba waxaa loo geeyey in la baabi'iyo. Eeg, ninkani mashruuc buu soo qaatay. Waa ninkii ummadda adduunyadu cid waliba, Soomaali, culimo, dad Dhulbahante, Harti, Daarood, Isaa, war ka tag, war uga bax meeshooda hirig. Ila waa nin mashruuc soo qaatay inaan xabadi ka bixin yuu ugu talagalay. Mashruuc buu ku qaatay. Intay ahayd anigu qiimaheedu garan maayo mashruuca. Intay mashruucaasi ahaa garan maayo kowdhi oo anigu ma garanayo inta mashruucaasi ahaa. Marka ninkaas wuxuu ku dacwoonayaa oo uu leeyahay dadkii caynkaas sameeyey hadda waa isagiibaa saxeexay, laga hadhi maayo, isagoo u socda beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo ma dhowr jeer bay waalataa. Weli iminka Dhulbaanta Habar Yoonis iyo Garxajis way ku waallay, way ka degtay. Iminka Dhulbahantay ku waalan tahay, laakiinse waxay ka soo boodo dib uguma noqoto. Koran Dhaqle iyo Habar Jeclo inay isbaratay baan u malaynaya, laakiinse ayaa lagu shaqaysanaya. Mujrimka in baa lagu shaqaysanaya oo loo soo dhiibaya formiilada. Ninka Habar Jecla cidhib tiraya waa ninkaa wey. Dee waa maqasheen 84-kii ma 82-kii waxay ahayd Dhulbaantii Habar Jeclo dee eriyadaas ku galay hayayaal oo dabadeeto oo turtur oo dabeeto caynkan oo nin baa markaa Muuse Yuusufa, nin Muuse Yuusufa taliyey ayaa yidhi: "Waryaalehe, wakti aynu dagaal qaadna maaha, inaga daayey." Maya, maya, washaasaa ka waalaysay. War inaga daayey, war inaga daayey. Waa la galay, waa jabeen. Meel baa la isugu tagaa, misaali hebel noogu yeedha hebel, ninkii dee taliyey dee taladiisa la diiday. Markaa "Waryaa hebelow, balkaalayo, maxaa dee imika mise anaa tala hayay?" Talaana haya. Haye, waa maxay baa leeyahy taladaad haysaa? Taladan haya waxa weeye fuftada ina Kaahinina geliyey buu ile waa ninkii ina geliyey, fuftadiisa inagu gura bal inayna qaado. Taariikh bay noqoto sooyaalka. Ninka ilaa iyo waktigaa ilaa iyo maanta reerka cidhibtirkiisii wada ayay iska qaban leeyihin. Waa ninka intuu isshiiday Burco si labadaa reer isugu dhufto baleeg ayaa wuxuu yidhi ciyaal Habar Yunis ay soo shiiday. Ya haddana Qorilugud buu tago, istaafkiisii buu diro, yidhi rasaaseeya, ila wax kale kuma shaqaystee. Markaasuu Habar Yunis bay rasaasaysay. Saddex Habar Yunisna wuu soo kaxaystuu watayo, way u muqaraati fure. Afqarhumulayaashii hadlayena waa adigii dabataarkii. Ya ma garanaysa? Markaa baashaa ina Kaahin inaa ku xaroonaysaan idinma qaadaysa Habar Jeclo. Anigu run baan idiin sheegaya. Ninkani waa masiibo, waa masiibo laydin soo diray, iska qabta. Waa masiibo laydin soo diray, iska qabta. Ina riyo dhabena waynaga arkaynin. Bal waxaad ogaataan, anigu rag badan baan idiin sii sheegaya, waxaad ogaataan egeg maalinta Koran Dhaqle meeshaa ka tago, maalinta xigta ina riyo dhabe wuxuu taagan yahay Xamar. Ogaada, waa ninka uu lacagta commissionka uu ku qarsaday.
Dhulkan oo Maxamed Xasan Dalab laga haysto sheerin buu ka siiyey geelan, waa lugjiid ya. Marka miyaana cajaayib ahayn? Idinkaan idiin dhiibay, miyaanay cajaayib Soomaali ay ahayn? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa ya, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa ya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sheekadu horta halkaas ayay maraysaa Soomaaliyey, Soomaaliyey, halkaasay maraysaa baashu, waddadii ha raqlayso. Waxaan se idinka digayaa abasug. Halo.
Haa, way maqlaysaa, Sultan?
Haa.
Saani, ma lay maqlaa?
Haa.